Dood ay soo qabanqaabisay xarunta warbaahinta iyo wadahadalka lagagana hadlayay miisaaniyadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Xarunta warbaahinta iyo wadahadalka CMD ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood looga hadlayay maareynta maaliyadda, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadweyne kala duwan. Dadweynihii kasoo qaybgalay dooda ayaa su-aalo ku weydiiyey hanti dhowraha qaranka.
Dhallinyaradu waxay ka mid yihiin hantida qaranka. Waxaan rabnaa marka dowladnimadii bal inaad noo kala ergaraysid dhaqaalahan socdo iyo waxaan isdardaraayo, bal ummadda u kala ergaree. Dowladdan hadda joogto musharaxiinta ku gadanee, codadkaa la iibinaa, waxaas bal ummadda waxaa ka dhaadhicisaa kuwa hadda soo hanqal taagayo iyo kuwa hadda jooga, Tom and Jerry u dhexeeya adiga waaye, maxaa ku kala xalilaya?
Marka horta waxaan rabnaa inuu si kaleer ah noogu sheego oo cad bangiga lacagta lagu shubo iyo qaabka ay ku baxdo iyo cidda la bixi karta. Maxaa yeelay ra-iisul wasaarihii oo fulinta waa murashax, wuxuu rabaa inuu tartamo, madaxweynihii qaranka waa murashax. Waxaan rabnaa marka hanti dhowrku inuusan ka gambana uu sheego cidda la bixin karta hantida qaranka.
Arrintan kale ee ku saabsan waxa yaala bangiga dhexe iyo sida loo maamulay iyo yaa qaatay iyo qaabka loo qaatay, waxaan malaynayaa inaan idhi waa online. Maadaama online yahay, dee ma umalaynayo in cid walba ay ka qarsan tahay. Xildhibaanaad leedihiin, xildhibaanadiina ayaa wax weydiin ogaal ay ugu iman karaa, waa siinayaa. Tan xigta muxuu ahaa uu ka dhawaajiyey Osama, waa wax jira weeye, laakiin ooda siday u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Hadda waxaa taagan waxa meesha yaalla sidii aan u biiqaamin lahayn, laakiin ku talagalka miisaaniyadda, qaladaadka dhacay, waxa jira waa wax u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa dib u eegis baa lagu sameynayaa. Waxaa hadda ay tahay inaan ka hawl ka qabanno oo si deg deg aan uga qabanna waxay tahay, moogtahay, cid walba waxaa taagan dhegaheedii baa taagan. Waxa qasnada dhexe soo galaa inaan la boobin oo aan ku takrifal iyo corruption lagu samayn weeye waxa aan aada uga dadaalaynaa.
Waxaa dhanka kale warbaahinta iyo dadweynaha u sheegay xarunta CMD in ay qaban doonto doodo kala duwan agaasimaha CMD Bilo Gurxan Axmed.
Barnaamijkan dooda bulshada waxaan ugu talagalnay u diyaarinay in laga hadlo oo bulshada ay ogaato habka loo maareeyo maaliyadda waddanka, maadaama dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sida dakhliga waddanka soo gala ama ka soo xaroodo beesha caalamka ama waddanka gudihiisa ilaa dhaqaalaha ka yimaado, in la ogaado sida uu ku baxo iyo weliba qaabka dowladda Soomaaliya u maareyso. Waana ku mahadsan yihiin dadkii dhammaan kasoo qayb galay iyo weliba hanti dhowrka guud ee qaranka oo faahfaahin buuxda ka siiya shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan sidoo ay bangiga ama qaybaha maaliyadda loo maamulo. Runtii Center for Media and Dialogue waa xarun loogu talagalay in ay qabato doodaha bulshada mar walba wixii markaas taagan. Waxaana aan aad u rajaynaynaa in doodo kale oo intaas kasii baaxad weyn inaan u qabano bulshada dhexdeeda, iyadoo weliba xilligan lagu jiro waqti doorasho oo waddanka Soomaaliya ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha waddanka Soomaaliya.
Gabagabadii ayaa qaar ka mid ah bulshadii kasoo qaybgalay dooda waxay aragtiyo ka dhiibteen sida ay u arkaan sida ay dowladdu u maareyso maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Abshir Maxamed. Dabcan doodan xalay amba caawa dhacday aadaan ugu faraxsanaan. Waa dood runtii aan wax badan ka faa'iidnay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqdii waddan walba waxa uu leeyahay dowlad, dowladdiisa haddii isu dhex gasho wixii dhaca marka uu la socdo dhaqdhaqaaqa inputka iyo incomeka soo gelaya dowladdiisa uu la socdo, waa wax aad u muhiim ah.
Faraxsanahay, waxyaalo badanaa ka faa'iidnay oo aan la soo koobi karin. Hal mid haddii aan ka dhaho, nin waa mid ugu horreysay aan ka soo qabgalmaa, middan waa mid aad ii farxad gelisay, waan ugu hambalaynayaa madaxda meesha ka soo qabgashay.
Doodani ayaa ahayd mid dadweynihii kasoo qaybgalay ay ku ogaanayeen miisaaniyadda dowladda halka lagu maareeyo. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.